Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in guud ahaanba dalku uu u jahaysay doorasho qof iyo coda. Golaha wasiirada oo ku dhawaaqay in guud ahaanba la ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo weliba xisbiyada qaranka. Waa kuwaba xisbiyada la sheegaya inay soo baxayaan intay tahay mucaaradka oo si deg deg uga jawaabaya doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya la sheegaya in dalka ay u jahaysay, iyo wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegaya inay si weyn u diyaargaroobeen in qaarkood ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada, qaar kalena ay si weyn uga soo horjeedaan, iyo guux weyn oo ka hor bilowday baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxayba sheegayaan inay si weyn uga hor imaan doonaan oo aysan ansixin doonin, qaar kale waxay sheegayaan inay meel marin doonaan. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisu uu yahay in dastuurka uu dhammaystiro, doorasho qof iyo codana la sheegaya dalka inuu ka hirgelin doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteena andaha kaga roganaa, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo shir degdeg ka yeelanaya arrinkaasi ayaan warbixinteena andaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadana la wadaag. Haddii aynu ku bilaabano, dowladda Soomaaliya waxa ay goordhow ku dhawaaqday in dalku uu jahaysay doorasho qof iyo coda, kaas oo ay sheegtay in guud ahaanba maanta kadib aan laga hadli doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod oo aan lagu laaban doonin tendhadii Afisyooni. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo shirkoodii maalinlaha ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa marka horeba waxa ay ku dhawaaqeen in dalka ay ansixiyeen ayaa marka horeba waxay ansixiyeen in doorashada qof iyo cod dalku uu jahaysanayo, sidoo kalena xisbiyada qaranka la ansixinayo ansixiyeen, sidoo kalena qaranka ay ku dugeen doorashooyinka qaranka oo loo jahaysay doorasho qof iyo coda. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay shir degdeg ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ay war ka soo saareen, waxayna guud ahaanba ay sheegeen in dalku uu jahaysay doorasho qof iyo cod. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu garab fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa ay sheegeen in dalku uu jahaysay doorasho qof iyo coda, maanta kadibna aan laga hadli doonin doorasho qof iyo cod aan ahayn. Waa guul weyn oo uu soo hoyatay qaranka, maanta kadibna dalku wuxuu u jahaysay doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominayay shirkii golaha wasiirada ee ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi waxaa ku daray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in laga bilaabo maanta waddankeena uu jahaysay doorasho qof iyo coda, si weynna ay guul u tahay, baarlamaanka Soomaaliyana ay horgeyn doonaan maalmaha inagu soo aadan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxa ay sheegeen in maanta ay tahay maalin weyn oo ay ku faraxsan yihiin oo ay baarlamaanka Soomaaliya u gudbin doonaan. Intaas kabacdina waxaa bilowday kulamo siyaasadeed oo waaweyn oo iska soo horjeeda, kaasoo la sheegaya inay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhex bilowday guux xoogan, iyaga oo qaarkood ay sheegeen inay si weyn uga hor imaanayaan inay ansixiyaan doorashada qof iyo cod iyo weliba xisbiyada qaranka. Golaha wasiirada sharciga ay soo gudbiyeen ma ansixin doono, waxaana ka hor imaan doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay. Waxaa la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya si weyn loogu diyaargaroobay in doodaasi ay xildhibaanadu iska hor imaanayaan, waxaana la sheegayaa in xildhibaano badan iyo isbahaysiyo mucaaradku ay wataan inay si weyn uga hor imaanayaan inaan la ansixin, iyada oo wararkii ugu dambeeyeyna ay noo xaqiijiyeen in xildhibaano badan oo mucaarada ay doonayaan in baarlamaanka ay foodo ka bilaabaan marka la hor keeno sharciga doorashooyinka, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararka aanu helana waxa ay sheegayaan keliya lagu soo koobayo, kaasoo la sheegaya in laba xisbi kaliya waddanka ay u tartami doonaan, sida ilo xoogaala oo rasmiya aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaano badan oo mucaarada oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda ayaa waxay shaaca ka qaadeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in la ansixiyo sharciga doorashooyinka iyo weliba xisbiyada oo laba kaliya lagu soo koobo, iyaga oo sheegay marnaba inaysan suurtagal ahayn oo si weyn ay uga hor imaan doonaan. Xogahaanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in mucaaradka Soomaaliya si deg deg ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaybo ka mid dalka dabadiisa, waxayna sheegeen inay aada uga hor imaan doonaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inay si toos uga wada hadleen, iyadoo la sheegayo in shir degdeg ay ka yeelanayaan arrinkaasi oo war-saxaafada ay ka soo saari doonaan. Xisbiyo badan, laba xisbi oo kaliya waddankuma yeelan doono, ayay yidhahdeen mucaaradka. Oo xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegayaa inay si weyn u diyaargaroobeen oo shir weyn ay yeelan doonaan, kaasoo ay herboodayaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo la sheegayo inay isbahaysiya samayn doonaan mucaarad. Xildhibaano badan oo mucaaradana ay dhex geysteen baarlamaanka oo ay ka hortagayaan in gebi ahaanba la ansixiyo oo qalinka lagu duugo sharciga doorashooyinka iyo weliba xisbiyada qaranka wasiiradu ay soo ansixiyeen, si toosana qalinka ay ugu duugeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in ololihiisa ugu weyn ee ku galay ay ahayd in dastuurka uu dhammaystiro, sidoo kalena doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo. Gorgortan ka gelimaya taas waa tii aan ku ololeeyey.
Qof iga hor istaagi karana ma laha dalkan, aniga madaxweyne ka ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar wax laga weydiiyey in doorasho qof iyo cod waddanka ay ka dhacayso. Golaha wasiirada oo uu horgubadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baasmareeyey guud ahaanba ama ansixiyey, qalinkana ku duugay in dalku uu doorasho qof iyo cod u jahaystay, mar dambena aan lagu laaban doonin teendhadii Afisyooni ee hore lagu qaban jiray doorashada dadban oo ay kusoo baxeen madaxweyneyaal. Wararka aanu helana waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in muddo kororsi ay samaysato, sidoo kalena la doonayo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in uu galay arrin xasaasiya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegayaa in baarlamaanka uu u wacay ama uu yeedhay, taasoo uu sheegay in la ansixiyo doorashada qof iyo cod, sidoo kalena qalinka lagu duugo ansixinta laba xisbi oo kaliya oo soo baxaya oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ku jiro, sida warar rasmi ah oo aan helay ee noo xaqiijiyay. Sidoo kale waxaa baarlamaanka Soomaaliya hor imaan doona gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Iidow, kaasoo la sheegayo inuu ka jeedin doono khudbad in dalku uu jahaysanayo doorasho qof iyo cod, dastuurkana dhowaan la ansixin doono. Cutubyo kaliya oo yar ayaa ka dhowr cutub oo kaliya ayaa ka hadhay in dastuurka Soomaaliya la ansixiyo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen inay soconayso qabanqaabada lagu ansixinayo dastuurka baarlamaanka in ugu soo aadan la horgeyn doono baarlamaanka, iyada oo si toosa looga doodi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in wixii uu ku ololeeyay ee ugu muhiimsan ahayd in dastuurka la ansixiyo, dalkana doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqay inay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo ansixinta xisbiyada, iyagoo shaaca ka qaaday dalku inuu u jahaysay doorasho qof iyo coda. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena uu weheliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen in ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo ansixinta xisbiyada qaranka, iyagoo shaaca ka qaaday dalku inuu jahaysay doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya maanta ay guul weyn u tahay oo ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada, isagoo shaaca ka qaaday in laga bilaabo maanta dalka Soomaaliya uu jahaysay doorasho qof iyo coda. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay kasoo shaqeeyeen in dalka Soomaaliya uu jahayso doorasho qof iyo cod. Waxa uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato si dalka dib loogu dhisi lahaa, doorasho qof iyo codana dalka Soomaaliya u gaadhi lahaa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan la horgeyn doonaa sharciga doorashooyinka iyo ansixinta xisbiyada qaranka, kaasoo la sheegaya inay ka doodaan, waxaana dowladda Soomaaliya u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey ay u sheegeen in guud ahaanba dalka Soomaaliya dhici dooneen doorashadii hore uga dhici jirtay ee dadbanayd, taasoo lagu qaban jiray teendhada Afisyooni. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre horey u hadlay u sheegay in guud ahaanba la laabay oo la fujiyey Afisyooni ee lagu qaban jiray doorashada dadban, taasoo lagu soo doortay madaxda qaranka. Waxa uuna sheegay dalku inuu jahaysay doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ordayay xukunka waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu gaadhsiin doono doorasho qof iyo coda, dastuurka uu dhammaystiri doono. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, dastuurkan ay bedelaan, waxaana mucaaradku ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan in dastuurka wax laga bedelo, sidoo kalena dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod oo ay.